Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan.
Cunugaas, ninkaas waxbaa lagu shubo, wax kaloo iska aaminsan yahay, gaalnimo, gaalnimo iska aaminsan yahay. Nuurkii iyo iftiinkii, dayaxa iyo cadceeddii, shamsiga iyo qoraxdii, waxaas maxay qabanayaan waxaas? What the hell, what the hell is going there? Waalida unbaa saa kugu wareegeysanaysa oo maro, waalida unbaa saa kugu wareegeysanayso. War nuurka iyo iftiinka Ilaah baa sameeyey madow.
Omar Barbar laba kelmadood oo uu ku dhawaaqay ayaa waxa uu ku waayay 20,000 oo shacab Soomaaliyeed ah. Yacni TikToktiisa followda waxa kala laabtay 20,000 hal mar. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tidhaahda gaal baa tahay, adigaa gaala. Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto, meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda wax u dhimow, ogow haddii gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga igaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcaddooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaan qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanaysa wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoon wax caddayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto. Hadda yaac kulligiin, the door is open. Haddaad qof xun ahayd, aniga walaal helisii joogi, the door is open. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa un ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada Qur-aan taqaanaan, 114-ta Qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan Qur-aanka aada barateen xataa aqoon, anaa idin baraya, walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni, Haddaa hadda la noqotaan oo aada baxdaanna baxa. Haddaan fal u baahanahay siidyaashay Koonfur Galbeed baan leeyahay, soo falay Arlaadi. Afka maygaana baranayaa, af maymay baan ku hadlayaa saacaddaa laga bilaabo. Yaaca, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsamaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel, oo walaalnimada jecel, oo soomaalinimada jecel, oo ehelnimada jecel. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahnaa. Baxa, socda. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaa anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaad igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anuu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa, irid waa furanta walaalayaal, waana idin salaamaya.
Ma garanaysaan yacni iftiinka iyo nuurka uu sheegayo Omar Barbar? Anigu run ahaantii run baan idiin sheegaya. Wallah, waxa soo socda ninaan garan waxa joogana ma garto. In badan baan daraamooyin fara badan oo uu jilay usoo joogay. Mar maaha, labana maaha, saddex maaha inta jeer ee uu diinta ninkaasi ku gafay. Run baan idiin sheegaya, nin dhow maaha ninku, nin dhow maaha. Baarqabkaas aad arkaysaan nin dhow maaha. Waa nin fogaaday wey, waa nin fogaaday wey. Ha muuqiisaad aragtaan, laakiin maskaxdiisa iyo caqiidadiisu caqiidadiina maha. Run baan idiin sheegaya. In badan isagoo labaad aragtay kaniisada waan taga, ciddi gaalowsaa gaalowdo, ma dadka maxaad u haysataa idinku, maxaa idinka galay? Choice bay leeyihin. Marar fara badan dhagaagan ku maqlay isagoo le jahanamadan ku tartamayna, cadaab baan ku tartamaynaa oo kule Cabdi kii kale muxuu haysaye. In badan waad aragteen. Soomaalahay, qoonsada halkaa waxaa ku jira khabar laxaad weyn.
Qof Soomaaliyeed ma rabtaa inaad dhiiggiisa kicisid? Qof Soomaaliyeed ma rabtaa inaad xanaaqiisa aragtid? Dhinaca diinta unkama Soomaalidu way ka dhimataa diinta in laga soo maro. Wallaahi bilaah, waxa dhacday Cumar Barbar inuu soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas waxa uu rabay inuu shacabka Soomaaliyeed ka dalbado inay gaadhsiiyaan 1 milyan oo followers. Imisuu maraaye? 880,000 iyo point five. Adigu 900,000 waxa uga dhinnaa 10,000 miya mise 20,000 baa uga dhinne. Markaasaa waxa uu dhahay: "Shacabka Soomaaliyeedoo, nuurkiyo iftiinkow." Waa kan, ila daawo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada.
Labadaa kelmadood iyo dadkaa gaarka ah ee uu salaamay, yacni markuu soo fadhiista muu dhihin. Animga waxaan marayaa 700,000 baan marayaa. Marka araba hal meel in lay gaadhsiiyo, war shacabka Soomaaliyeedu baan leeyahay nuurkii iftiinkow iyo mugdigiiyo gidaarkow iyo waxbadahaas ma gelaayo. Waxyaala gaaraa shar ood loo sameynaya waa siyaabaha aan u fahmay ani. Maogta hadda waa laga soo gudbay wixii qayaxnaa layska dhihi jiray kiristaan noqo, waa laga soo gudbay. Luuqle lagaa soo gelin lahaa sheekada taas haddaan liqin, luuq kale lagaa soo gelinaya. Cumar Barbar hore waxa uu u sameeyey tan iyo markii uu soo bogsaday maalin inuu qaar kiristaan oo kiniisad Soomaaliya wax ku qoran tahay inuu live la soo galay iyadoo rasuulka Ilaahay la caynayo. Ayuu wuxuu iska lahaa: "Shidaalkii waa soo baxee, shidaalkii miyaadaan qaadanayn qeybtiina?" Yacni rasuulka Ilaahay bay caynayaan. Yaa wuxuu leeyahay: "Xaq baad istiil u leedihiin inaad shidaalkii iyo hantida Soomaaliyeed aad qaadataan." Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam baa meesha lagu caynaya. Waa gaalo, subxaan Allah, waa dad murtadiina, in kurta laga gooyo ayay u qalmaan. Iska dhaafa inay shidaaliyo lacagteeda cunaanay. Adigu maalinkaas waa laga aqbalay, Soomaalidiina waa ku kici weyday. Maantana luuq kalena laga siiyey. Nuurkiiyo iftiinka waa idin salaamaya. Ilaahay baa horta naga og waxa qalbigiisa ku jira. Balse markii baadhitaan la sameeyey, nuurkiiyo iftiinka la baadhay, waxaa la ogaaday aad iyo aad kelmadahaas waxa u isticmaala dadka kiristaanka ah oo maaragtay shamaca yar yar iyo nuurka soo raaciyo, iftiinka soo raaciyo, luuqyadaasi kaa soo gelinayaan. Ma fahanta? Haddaad doonaysa inaad gaal noqotid.
Acuudu billahi min shaytaan. Ilaahu diinta nagu dil, Ilaahu diinta nagu dil, Ilaahu anoo tawxiidkaaga ku dhagan, Ilaahu na dil. Shaydaan iyo shirki iyo qurun iyo balaayo daaquud, Ilaah adaa kaa magangalla. Wixii wadana Ilaahu naga qaba, adaan ku barinaya. Adigu ninkii hal mar ayaa followdii lagala laabtay. 880,000 mu maraya, soo maha? 60,000 baa hadda sii socdaa, 860,000 ayuu hadda sii socdaa. Stillna shacabkii Soomaaliyeed followdii way kala laabanaysa, way kala laabanaysa. Ilaa iyo hadda se isagu muu sharixin waxa uu uga jeeday iftiinkiiyo nuurkan. Walaalow, maalinkii hore waa kuu hiilinay, kulligeen waa kuu kacnay, waa kuu wada ilmaynay. Maanta se diintii haddaad soo martay, diintii adiga diintaanu jecelaano. Kulligan shacabka Soomaaliya way wada maqlayaan. Mid qabiil kugu taageeraya ma jiro, mid wax kale kugu taageerayana ma jiro. Ee wixii aad uga jeeday uun insha Allah noo soo sharax, walaal. Ilaahay ha ku barakeeyo. Salaamu calaykum.